Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Commentigaas aad ujeedaan, saaxiibayaal, waxay soo qortay gabar kamid a asxaabta. Gabadhan waxay ka hadashay ama commentigan wuxuu ka imaaday muuqaal hadda ka hor aan idiin soo gudbiyey oo weliba xagga TikTok aan iigu soo gudbiyey, aan uga hadlayay laba waxyaabood ayuu ma aragtay quseeyaa. Labada waxyaabood aan ka hadlayay, laba qof ayaan la hadlayay. Ma rabin dad kale inuu taabto commentigayga ama inay si kale u fahmaan. Marka koowaad, waxaan ka raaligelinayaa dhammaan gabdhaha walaalahayga ah ama dhammaan wiilasha sidoo kale aan guurka ka daahay ama antay guursadin aan ubad helin inuu commentigayga oo taabto. Waa idinka raaligelinayaa. Soomaalida hore waxay u tiri, "Nina si u dhe, nina si u fahan." Gabadhan commentigeeda cod baa la socday, codkeedaas ayay wax badan ku faahfaahiday. Laba waxyaaboodna uga hadashay oon ka hadlay. Labada waxyaabood oon ka hadlay runtii waxay ahaayeen qiso ku dhex jirtayna waan ku dhex sheegay clipkaas aan ka hadlayay oo ahaa gabadha haddee maanta single mother tahay, ilmana ay haysato, ay guursato, in aysan ugu yaraan ninka hal sano ilmo u dhalin, sababtoo ah waa inaa qofkan iska barataa adoo culeys la daalaa dhacayay, ubad haystay. Maanta haddii aad inta guursato nin ninkaa rabta aan ahayn, culeys kale iyo ilmo kale iyo uur kale kuusoo siyaasho bartina kaaga dhaqaaqo, waa waxaan aada u fiicnayn. Sida gabar aan qisada uga dhex sheekay hadda kor aan kula kulmay isbitaal, xilli aana anigu qisa soo gudbi jirin YouTube ama TikTokna waxba aanan kusoo gudbi jirin aanana lahayn ayay ahayd. Gabar igu tiri, "Waxaan haystaa lix ubada oon hooyadii uga soo tegay, dabadeedna aan u shaqaynayay oo makhaayad weyna meesha magaalada suuqa Isli ku dhex lahaa. Anoo hooyaday ilmihii biil u dirsada oo faraxsan oo howsha ii kala socoto ayaa gaay ii soo dhacay. Gaaygiina wuxuu igu dhaadhacshay oo maaragtay markii dambe aan go-aan ku gaarnay, xiriir baana dhex maray inaan isguursano. Waa ku degdegay oo waan ku fududaaday, sababtoo ah ma ahayn isla qofkii anigu aan niyadeyda ka rabay aan rajaynayo ma uusan ahayn. Bishii u horreydaba uur baan yeeshay. Markaan uurka yeeshay oon walaacay oon xanuunsaday, wuu iga tegay. Maqaayadeedii way burburtay ama way dantay. Aniguna 9-kaa bilood uurka la waan xanuunsanaa. Kadibna waxaan dhalay ilmihiiyo haddana xanuunsanaya. Hadda marka ilmahan dhakhtarka kala baxo oon ii raysto, waxaan rabaa inaan hooyaday u dhiibo oo aan toddoba uga dhigay lixdii hore, dabadeedna aan maqaayadda dib usoo aas-aaso." Isla markaana waxaa igu soo dhacday oo qalbigayga kusoo dhacday oon ku iri gabadha, "Haddaa ilmi kasoo tagtay ood la daalaa dhicaysa ubadkaas noloshooda, haddaaba nin guursatay lacala, maxaad u isticmaali weysa waxyaabaha uurka celiya ama waxyaabaha noocaasa? Ma fahmin oo ma dareemin," ayay tiri. Tan waxay kamid tahay marka wax gabadha taabtay, waxyaabaha gabadha taabtay ayay kamid tahay. Midda kalena waxa waaye oo aan iri, gabdhaha haddaan ayagoo carmal ah oo guursanaya arko, ugu yaraan waxaan ku yidhaahdaa hal sano ha u dhalin si aad ninkan u barato oo qofkaaga inuu yaado ogaato. Labadaas waxaa abaayadan taabtay. Waxaa rajeynaya inay gabdho badan taabteen. Kama hadlaynin dadka guurka ka daahay ee maanta rabaan inay inta guursadaan muhiimadeedu ay tahay inay waalid noqdaan, ubaday dhalaan. Waa kuwaas, waa ku dhiirigelinaya. Haddaan sheegayaa, horeyna waan u sheegay. Waxaan la hadlayay gabadhaas ilmaha la daalaadhacaysay ahayd, ma ahayn qof kale. Marka saaxiibyaan, xumaan ha iiga qaadanina. Maantana waxaad dareemi kartaa hooyo ilmo haysato, ilmo korsanaysa, lix cunug, toddoba cunug haysata, hadday istiri aleeleh maanta ninaa u baahan tahay nin guursato, still xilligaas uma ay baahna culeys iyo ubad kale iyo wax soo saayida. Haddii aysan helin leylatulqadarki ama nin leylatulqadar Ilaahay usoo diray, sida gabdho aan garanaya toddoba caruura haysta ee intuu Ilaahay cirkaa nin uga soo riday ou ka raray meeshay deganeed, guri qasriya dejiyey, ubadkii iskuullada ka bixinaya, ubad kale ay u dhashay, reerkii o dhan aabbo saxa ka noqday oon garanayo qof noocaasoo wanaagsan waa jiraaye. Haddii aad qofka noocaasa helin, waxaan ku odhan lahaa anigu oo markii aan kala hadlaya waxay ahayd inayna culays iyo wax kale isu sii siyaadin ilaa ay ka ogaato qofkan inuu yahay qofkeedii. Taasaan ka hadlaya. Marka baay macaan, waa kaa raaligelinaa adiga iyo kuwa kula midka ah ee uu qalbiyadiina taabtay muuqaalkaas. Ma ahayn, waxay tiri, adoo yaraa Ilaahay ku siiyey guur, ubadaad dhashay, nimcooyinka dad inay ka maqan yihiin ma la socotaa, ayay tiri. Halkan waxa aan ku qornayn codka ayay ku jiraan oo aan ka hadlayo. Marka waan ogahay inuu Ilaahay nimcooyin fara badan igu maneystay, anoo yar ubad isiiyey. Alxamdulilaah, waa ka mahad celiyaa in badan. Nimcooyinkana Ilaahay Waan uga mahad celiyaa. Inta badan bili-aadanaan ahay, laakiin meelaha qaar aan dadka ku xasuusan nimcooyinka Ilaahay, wallahi waan ku xasuustaa. Ilaahayna waan uga mahad celiyaa in nimcada aan haysto oo dhan dad aysan haysan, oo Ilaahay inuu siiyo Ilaahay uga baryaa mar walba. Marka am sorry, waa ka xuma inuu dad qalbigiisa aan taabto waxyaaba markas anigu si caadi aan usoo gudbiyey ee qof dareenkiisa bedelaan. Ilaa qofku markuu baahi dabiici haysto, asagoo guursad ubad lahayn, hadduu arko qof waxaan ka hadlaya, wuxuu arkayaa qof iska dadaacsanaya nimcooyinka Ilaahay siiyaba aan ogeyn buu u arkayaa. Marka saas ma ka wadin, walaalahayga qaaligaa, saas yaal ii fahmin. Xumaantaasoo dhan ma jirto inaan ku leeyahay. Maaragtay, laga yaabay wiilal ka xumaadana inay jiraan, ileen marka horeba oo adaad adigoo hooyo ah oo ubad haysta aad qof xiriir la samaysato oo qofkaas guurkuu soo bandhigto, haddii aad ubad inaad u dhasho aad doonayso, waa inaad tiraahdaa okay, way xaaladu. Haddii aada doonin ina ubadkaaga maanta aad culeys kale iyo dhib kale ciyow soo saa-idiso oo qofkan aada garan inuu qofkaagii inaad aniga inaan ilmo hore ka dhala ma doonayo, maadaama ubad aan la daala dhacayo, maadaama xaalkaygu sidan yahay, wax walba heshiis ayay ku dhammaadaan. Soo garateen maahan? Marka xumaan ma ahayn, waxaan ciid uladan lahayn ma ahayn, laakiin talo guud ayay ahayd, talo guud ayay ahayd. Marka gabadhan iyo gabdhaha lamidka waxaan ka rajeynaa inaa usoo duceedaan, walaalahayga qaaliga, oo faatixada afar afar faatixo aa u martaan. Ma fahanteen? Inuu Ilaahay guur wanaagsan ku irsaaqo, dabadeedna Ilaahay waalid uu ka dhigo, ubadna uu siiyo. Hadda kadibna, biidni Illaahi alkariim, haddii aan ka hadli tago clip noocana, waan kala saari doonaa. Qofka aan ka hadlaya ayaan ku dhex sheegi doonaa macnaha, ama qofkaasaan ka hadla ayaan dhihi doonaa. Laakiin ma ahayn inaan uga hadlayo dhammaan qof kasta oo qof uusan garanin maanta guursada. Laga yaabo inaad 30 sano, 40 sano ku dhowdahay. Waayo gabadha codkeeda waxaa ku jira adigoo yar haddaa ubad nin guursato oo Ilaah ubad ku siiyey, ka waran qofka maanta kula eg ama ka agdhow oo ilaa hadda aan wax guura gacanta ku haynin? Oo sorry, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Nimcooyinka Ilaahay midaan ku faanayo oo aan ku tiiqtiiqsanayo oo ma aysan ahayn, laakiin waa midaan ka shukriya, alxamdulilah. Xilli walba qof walba oon haysanaan iraahdo Ilaahayow sii. Marka maasha Allah, waan kula talin doonaa, waana kula talinayaa isla hadda maanta, adigoo single mother ah, ubad haysta, lacalla haddii aad damacdo inaad qof guursato, qofkaasayto hal sano ugu yaraan waa inaad barataa. Maalintaad ogaato inuu yahay qof aabba laga dhigi karo, hadduu aabbo hore u ahaay iyo hadduuse u aheenba, oo ubad in loo dhala astaahila, maalintaad ogaato. Ilaan qof yaroo maanta nolosha bilaaw u tahay ma tihid, experience yaa leedahay, ubadaa haysataa, waa la daala dhacaysay, wax kugu soo biiriya oo wanaag iyo kheyr kugu soo biiriyaa doonaysaa mooyaane, qof culeys iyo dhib kugu siyaadiya kaa dhaqaaqa adiga ma doonaysid. Iska fiiri qofka ugu yaraan hal sano. Markii hawshiina caadi noqoto ood ogaato qofkan wax alla wuxuu gudiyo wuxuu gooyo, kabacdi waxaad tiraahdaa maanta waad astaasha inaan aaba kaa dhigo. Ilaahayba ka dhigi karaya, laakiin de maadaama adig warshadii aad tahay, warshadii wax soo saarka lahaydba maadeeba aad tahay, maalinkaas u go-aanso inaad tiraa leedahay maanta inaan hooyo u noqdo ilmihiisa waa istaahila inaad tiraahdo. Maasha Allah, taasaan kugula talinayaa gabar walbaay. Tii qalad ii fahantayna waxaan leeyahay ii fahmin qalad, waa wax saxa hoo jira nolosha. Markaad aragto dadka dhexdooda waxyaabaha ka jira, maanta hooyo afar caruur haystaa garanayaa oo nin guursatay oo laba mataano ah ninkaa u dhashay, oo ninka maanta 6 bilood uurkiisa ahayd ilmahaas uu iskaaga tegay, laba cunug oo mataano ah oo lagu qalay ooda caadi u dhalaynin, ee ehliya qaraabo qarashkuusa uruurinayaan, ee ninkii dhale aad ku dul taagnayn, ee laleeyahay maxaa ka qaldama qofta, qof weyn bayba aheede, ilmahanoo dhanay haysatay, afar cunugay korsanaysay, sideebuu u surta ninkan inuusan nin fiicanay, maxay u ogaan weyse? Wax kasta waa qadar, guurkuna waa god mugdi oo gacanta la gelsho. Laakiin markaad hooyo experience la tahay oo ilmo korsanaysay oo single mother ah, qofkaaga ama qofka dib u guursanayso waa inaad qofka uu yahay garan kartaa markaas, oo waqti dheer aad ku bixisaa. Ugu yaraan haddaad waqti dheer ku bixiso, waxuu yahay dabeecadiisaa baranaysaa. Haddii nolosha ay noqotona, waqti kusii bixi, waxaad ogaanaysaa inuu yahay qofkii nafta loo horaa inuu in kala ogaanaysaa. Maasha Allah. Marka waan ku talinayaa, soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.